Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland Daawud Axmed Faarax oo maalmihii ugu dambeeyey safaro dhinaca dhulka ku gala bixinaya gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag Bari ee Badhan, ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada hoose dhexe sare Alnuur Siina iyo Badhan. Waxaana guddoomiyaha kormeerkiisaasi ku weelinayay badhasaabka gobolka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, xogyaha fulinta degmadaasi. Waxaana safarkan guddoomiyaha oo salka ku haya xogaan noqoshada dhinaca waxbarashada iyo diyaargarowga imtixaanaadkaasi uu guddoomiyuhu uu kulamo isxog waraysiya la yeeshay mas-uuliyiintii maamulka iyo macallimiinta dugsiyadaasi, iyagoo uga xog warramay baahiyaadka dhinaca dugsiyada iyo waxbarashada.
Wada iskuulka maanta aad dhex joogtaan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ula shaqeynayo, uuna ka mid ahaa iskuullada aadka ugu xidhan gobolka, soo garanaysa. Imtixaanaadkana laba dufcadood unba hadda baxay.
Kolley way ka muuqataa dugsiga waa dugsiga keliya deegaanka magaalada Badhan marka joogo maamulka dowliga hago dugsiga Sinai. Diyaar waxaan nahay inaan had iyo jeer qaadano nidaamka iyo xogta ay soo gudbiso wasaaradda waxbarashadu. Kolley tabashooyin badanna way jiraan xagga dugsiga markaan ka hadlayno, xagga waxbarashada, baahiyaha asaasiga, maadaama yahay dugsi arday ku jirto ku dhow 1000, in dayactir aqoon haaneed iyo maal haaneed laag taagnaado.
Waxaana guddoomiyuhu sidoo kale mid mid u booqday galaasyada kala duwan ee dugsiyadaasi, iyadoo ardaydu halkaas ay sacab ay kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo wafdida la socota. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi ardaydu ay ugu soo bandhigeen su'aalo la xidhiidha dhinaca baahiyaadka waxbarashada, gaar ahaana silibiska iyo koorashada dhinaca waxbarashada ee dabadaha. Waxaana halkaasi iyaduna ka hadashay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag Bari ee Badhan, Fayse Xuseen Mire, oo iyadu sheegtay inay halkan ay kusoo dhameyneyso guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland, iyadoo dhinaca kalena faahfaahin ka bixisay heerka dhinaca waxbarashada gobolkaasi. Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland Daawud Axmed Faarax.
Waxaan jeclaysanay wasaaradda waxbarashada go'aan ku gaadhay in gobollada fog oo runtii aada uga soo durugsan caasimadda in wasaaradda waxbarashadu, maadaama mas-uuliyiinteedu mar walba ay soo ribood ka keenaan, in lala soo arko, maadaamuu fog yahay inay wasaaraddu soo aragto, inaanu xog ururin bal wixii ka jira waxtaanu socono. Taasaa ka koowa. Waxaa kaloon idiin wadnay foomamkii imtixaanka aad ku geli lahaydeen.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Bari ee Badhan Cabdixakiin Axmed Maxamuud Wahaabi ayaa dhinaciisa sheegay inuu ku faraxsan yahay maashiyaha guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland. Si kastaba haatee, socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax uu socdaal noocan oo kale uu ku yimaado caasimada gobolka Sanaag Bari ee Badhan. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.